Madaxa fursadda cayaarta oo soo gala cayaartooyga, markana cayaartooyga Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, 11 Salmaan, Salmaan, golato, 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 gool, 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 gool! La booqda, waa la dhaliyay cayaarta daqiiqadii shanaad ee cayaarta galabta. Cayaartooyga nambarka ee toddobaad, Asad Mustafa oo Mustafa Asad waa booqday booqashada cayaarta galabta Hargeysa Stadium. Bootinta madaxa cayaarta waa kana, fursadii cayaarta waa soo baasay Salmaan, Salmaan Sadrito, bootinta madaxa cayaarta nambarka toddobaad baa booqday kulanka galabta. Natiijadiina waa gool iyo gool. Cayaartooygii hore Kurtin baa kooxdan u ciyaari jiray Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Hadda cayaarta waa socotaayoo natiijadii waxay maraysaa 1 gool iyo 0 daqiiqadii shanaadba. Daqiiqo bay kooxdii ciidanka ilaalada xeebuhu ay dhalisay, balse cayaarta mar kale fursadda, gool, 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 goolato! السلامات عالمي، جولاتو، جولاتو، جولاتو! Daafac baa isbooqanaya, hore baa la isu booqdo, goolka daafacyadu u booqdeen ee kulanka galabta. Waa kanoo daafaca baaba u dhalinaya sidii caalamka cayaarto, waa la booqdo, daafac baa isbooqday kulanka galabta. Qabasho male, fiiro gaara male, waa booqasho goolkan iyo waa own goal, waa iska dhaliya cayaartoyga daafaca kooxda Xidigaha Dibadda. Haddiiba gool la booqanayo, daafaca booqanaya kulanka galabta. Gool waa ka tagtay markanoo laba iyo waxba la'aan bay cayaarta u wareegto, 2-0. Natiijada cayaartana waa 2 gool iyo 0. Isku dhibasho kubad furan cayaarta. Suhayb Yacquub Cabdiraxmaan. Fursad ciyaartooyga, golotomlo, goole, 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 golato caalami, goole, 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 goole caalami, goole, goole, goole! Kooxda daawadayaal, fursadda cayaarta oo la booqdaya, waa la dhaliyay fursaddii cayaarta. Salmaana Sadrito, Salmaana waa booqda, waa dhaliyey marka fursadda cayaarta bartamaha garoonka laga soo farsamaysto, waa kan ku rabi telefoone Salmaana, waa soo gala cayaartoyga Aadan, fursaddii Aadan waa la qabtay, cayaartoyga Salmaan baa dhaliyay goolkii saddexaad ee kooxda Bafaria eegas Xidigaha Dibadda. Markan oo kale dibadda laga dhalinayaaba cayaarta waa saddex leh. True Cable Sports cayaartii natiijadii waxa ay maraysaa 2 gool iyo 3 gool iyo 0. Kulankana cayaartii daawadayaala galabtoo kale tirsigii qaybtii wakhtiga dambe saddex le, 65 daqiiqa bay cayaartii socotaa. أسد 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 أسد، جول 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 جول، جولاتو! Oo dhaliya cayaartooyga Suhaybe Mawlidi, سوبر 7 سوبر ستار، اليوم يومك. Cayaarta kubadda kelibuu ku helo, waa booqday shabaga kooxda Wasaaradda Tamarta ayaa afarley markan marinaysa cayaarta, 4 iyo waxba la'aan ama 4-0. Waa ka ku rabi telefoon, fursaddii cayaarta, goolka booqashada shabaga mar kale cayaartooyga Mawliide Suhaybe, Mawliide, Mawliide Suhaybe. Kooxda Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta afar gool bay cayaarta heleen kulanka qaybtiisii dambe. Natiijada cayaartana waa 4 iyo waxba la'aana. Kooxda Xidigaha Dibadda cayaarta oo la difaacday, fursadda cayaartana waa 4-0, 4 gool iyo 0. Koobka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland waa natiijadii maalin ka hor Gaashaan ay ku badisay, 4-1 bay Gaashaan ku soo badisay. Markan fursadda cayaarta, mar kale isbooqasho, mar kale own goal, mar kale cayaarta daafac baa isbooqanaya.
Istaadiyahani taariikh buu gelaya, Hargeysa Stadium, rikoorka cayaaraha ee goolhaya, goolhaya haddii uu booqday taariikhdii tagtay, daafac baa goolkiisii booqanaya, waa isbooqanaya iyo waa iska dheliya cayaarta galabta. Mar kale waa kulanka xidigaha dibadda, afarley waa ka tagtay, shan cayaarta bay maraysaa, 5 gool iyo waxba la'aano. Waa kan isbooqashada cayaarta, goolkii shanaad oo kooxda xidigaha dibadda. Waa kooxda laba gooloo aan goola iska dhalisay ama laba gooloo isbooqasho ah oo daafaca uu booqday goolkiisa cayaarta. Hargeysa Stadium cayaaraha iyo taariikhda goolasha dhashay. Xikaayati Bukase waa gala cayaartoyga daafaca booqday.